Munaasabadan oo ahayd mid shahaadada aqoonsiga xildhibaannimada lagu guddoonsiinayo xildhibaanada labada aqal ee lagu soo doortay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd mid si heersaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaanada labada aqal ee lagu soo doortay magaalada Jowhar iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre, waxaana xildhibaanada dhowaan la doortay uu kula dardaarmay in ay wax u qabtaan bulshada ku nool deegaanada Hirshabeelle.
Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin dalkan in muddo ah ayuu dhibaato kusoo jiray. Inay wax dhismaan iyo in ay wax dhismaan waxaa wanaagsan inay wax dhismaan. Qodob koowaad, waxaan rabaa inaad wax u qabataan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda bulshada Hirshabeelle oo aad idinsoo dooratay. Waxaad og tihiin labada gole halkaa fadhiya ree muxuu Hirshabeelle caawa xafladdan loo dhigayo in ay idiin doorteen baarlamaanka Hirshabeelle oo shacabka ka wakiil ah iyo shacabka reer Hirshabeelle erga ka mid oo toos inay idiin doorteen.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Ka soo baxay isteedyada, laakiin caawa Hirshabeelle inay ku qabsato xafladeeda hoolkan quruxda badan iyo caasimadooda Soomaaliya magaalada Muqdisho waxay noo tahay sharaf iyo maamuus ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Idinkuna waxay idin tahay sharaf iyo derajo kor loo qaaday, laba derajo ayay idin tahay. Mar baarlamaankii ka yimid oo Hirshabeelle aad tihiin, marka labaadna shahaadada caawa waxaa laydinku guddoonsiinayaa caasimaddiina Soomaaliya. Ku soo dhawaadaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Gabagabadii munaasabadda, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlay ayaa sheegay inaysan jirin wax xildhibaan ah oo dib loogu celinayo doorashada xildhibaannimada, maadaama ay goobjoog ahaayeen marka doorashaday dhacaysay guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleeda.
Annagu dadkaan soo dooranay waa naqaan, cidaan annaga ahayn oo xaq u leh inay dadka durtana ma jirto. Guddigii doorashooyinka madaxa bannaan heer gobol iyo heer qaran intaba waa ay fadhiyeen, waana ay muxuu ahaa ka qayb galeen doorashooyinka halkaa ka dhacay. Sidaa darteed waxa waaye dadkii Soomaaliya 60kii iyo kasii hore iyo wakti walbo ay doorasha dhacaysay dad wax qabaa waa jireen, dad kursiga hadduu u suurageli waayo wax sheeganayaa waa jireen, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay annagu dadkaan soo saarnayna waa dad deegaanka mathali kara oo aan ku qanacsan nahay, ergadii soo dooratayna ay joogto, cid aanu ka asmacaynaa huna haba yaraatee ma dhici doonto xildhibaan aanu soo dooranay in la yidhaahdo ma jiro.
Maalintii shalay ayay ahayd markii guddiga xalinta khilaafaadka ay shaaciyeen in dib loogu celin doono doorashada 11 xildhibaan oo laba ka mid ay ka tirsan yihiin xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Jowhar, kuwaasi oo kale ah Maxamed Cabdulaahi Nuux wasiirka dhallinyarada iyo Cabdicasiis Saalax Carmaan, inkastoo madaxweynaha Hirshabeelle uu arrintaasi ka biyadiiday. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.